Siyaasiga Xasan Cabdi Maxamed oo kormeer ku sameeyey qaybo kamid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray komishinka ka shaqeynaya doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee ururka Jimciyadda Sooyaal, islamarkaana haatan u taagan musharax golaha wakiilada ee Somaliland, Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed ayaa maanta kormeeray goobaha ay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ka socotay ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Waxaanu ka warbixiyey goobaha uu kormeerka ku tegey, isagoo dhanka kalena fariin u diray komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Koley maanta waxaanu joognaa goobtan oo ahaan jirtay goob laga codeeyo, ahaa iskuulka Cabdisalaan Yuusuf Cabdisalaan Xaaji Aadan Qabile. Waa iskuul ah hoose dhexe. Runtii waa la dhigi jiray xilliga la dhigayo diiwaangelinta amba doorashooyinka. Waa laga qaaday sanduuqii xilligii doorashadii hore madaxtooyada, waxaana ka qaaday komishinkii ka horreeyay baa ka qaaday. Dadkoodii way cadiban yihiin, meel ay ka soo qaataan kaarhkii coday codbixinta ma haystaan. Komishinkan imanka dambe ee magaranaysa hawsha ay imanka gacanta ku hayaana formaladii raaceenba runtii dee aad u qaldan, ma garan karayo. Waayo marka hawl la qabanayo waxaa lagu sameeyaa baahida dadweynaha lagu sameeyaa oo lagu bilaabaa. Dee goobihii asasa may qaadin, may samaynin baahidii dadka dee codbixiyaasha ay deganaayeen kamay turjubin. Xaafaduhu aad bay u kala ballaadhan yihiin, magaalo way ballaartay, way kortay. Waxay ku soo kordhiyaan daayo goobihii hore ee caadiga ahaan jiray ayaa meesha ka maqan, ee komishinkii saddexaad dhigay ee u casteeyey baa ka maqan. Komishinkaa saddexaad, kii labaad ee ku soo xigay, imkana kii saddexaad baa ka fadhiya. Labadaa komishine ka dambeeyey baa runtii waxba soomay kordhinin, kuwii ka horreeyena waxbay badan bay ka dhimeen oo may dee sanaaduuqdii hore goobaha ay yaaleen dadku joogeen bay ka qaadeen. Imanka iskuulkan waa aragtaana wuu xidhan yahay, dadkiisina kolba gaadiid baa lagu qaaday, waxa la geenaya goobo ka fog baa la geenayaa. Waa ka waraysano maalinta doorashadu dhacaysa qofka bini'aadanka dee inuu soo dhaqaaqo codeeyaabay ahayd, inuu soo tallaabsada dee goobta ugu dhow ka codeeya ahayd ama iska diiwaangeliyo. Imankana dadkii gaadiid baa loogu gurayaa, waxa la geenaya meel masaafo dheer ka fog baa la geenayaa. Marka waxay u baahan tahay meeshan dee inay bal example commissionka imanka hadda joogaa inay dib ugu noqdaan waxaan ay ka shaqeeyaan wax ka bedelaan, taasoo ah dee dadka waxaa lagu talagaleen inuu dadku codkooda bixiyo, isdiiwaangeliyaan, laakiin ummaddii way cadiban tahay oo ma dee meel ay iska diiwaangeliyaan runtii ma haystaan. Goobaha degmadan Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun aad bay u kooban yihiin, aad baana u kala fog yihiin. Sanduuq sanduuq quraana yaalla. Kayugii qofkii saaga 6 subaxnimo kayuu galay, saaga duhur baa loogu eedaamaya isagoo aan waxba weli qaadanin, waxay hirgelin. Dee imanka maalin saddexaad baynu maraynaa. Kolley waa laga warhayaa tabcaanka ku jira iyo culayska ku jira iyo hawsha ballaaran ee haysata sanaaduuqdan goobahan gaaban iminka meesha yaalla. Waayo dee waxaa ka batay culayskii, dadkii baa ka batay, ciladii internetkii khadka daciifa. Qofka shaqaynaya waa bini'aadan, inkastuu dadaalo haddana dadkii oo dhan baa ka fara badan oo taagan meesha oo dee culays yaadaba qofka shaqaynaya. Marka waxaan odhan lahaa war goobihii hore ee xaafaddu waxay baahan tahay asasba in lagu sameeyo oo meel walba oo xaafayda degan yahay in loo keeno sanduuq dee ay ku dhiibtaan codkooda, iskala diiwaangelin loo keenay ku habboon tahay. Ma aha dee inuu qofku wuxuu qabanayo uun in yar ku koobo, laakiin waxaa ku habboon marka hore intaan shaqada bilaabin in dee asasma la qaado, lasoo qiimeeyo dadweynuhu waddanka ay degan yihiin iyo waxay u baahan yihiin, si ay dee codkooda u dhiibtaan lagu saleeya ahayd. Markaa may dhicin, kuwii hore ayaa la dhimay, komishinka dambena formaladii hore raaceen qaldaneed komishin ka horreeyey ay sameeyeen. Komishinka komishin ka horreeyey afar goobood ku yaala xaafadda Gacanlibaax bay ka qaadeen. Goobtan baa ka mid ah, iskuulkan Cabdisalaan Xaaji Aadan baa ka mid ah, waa iskuulka intaa laga hoose dhexe weeyaan. Cimrigii waa laga codeynay, wixii doorasho soo dhacay waa dee goobtu goob bay ahaan jirta, waa la dallacay, meel la geeyay aanu ma garan karaayo. Halkan kale madarasad baa ahayd, iyana sanduuq yaalaan la madarasad xagga naga xiga, waynu tegi doonaa, iyana waa laga qaaday, goobo badan baa laga qaaday. Waxaa kaloo sheegayaa imanka halkaa markaan u raacan xagga bari u raacan waddada weyn ee Berbera qabata, halkaa hudhay kaloo jeeda Maroodi Jeex, waa garanaysaa maan filayaa dadkii Maroodi Jeex garanaya amba ilmo shareecalama xaafadaha hooda heli sanduuqa yaalla iyo halayax uma dhexeeyaan. Runtii waa 10 kilomitir. Dee intaa in qiyaasta intaa leeg waxay ku saleeyeen ma garan karayaan kumishka imanka waddanka jooga ee hawshan ka shaqaynaya. Arrimahaas dib eegis bay u baahan yihiin, lagamana gayoonayo dadweynaha caasimadan amba xaafadan Gacanlibax ku noolina. Haddii imanka dee muddada lagu daro in bisha inta ka hadhin loogu daro, runtii kama gayoonayaan weelka yaalla iyo ummadda kala badan. Waxaana habboonay in weelkii ummadda laslagasiyaaba ahayd oo la kafeeye baahida xaafadda degan la kafeesiya ahayd. Laba xaafadood bay saaran, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun bay saaran.
Labada xaafadood kabaasiga iminka yaalla, weelka yaalla laga codeyn sanduuqda aad bay kooban yihiin, aad baana u kala fogfog yihiin, ummadduna way ka fara badan tahay. Marka waxaan ku baaqayaa war nimankan komishinka, waxaan ugu baaqayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ugu baaqayaa culayskaa in wax laga qabto, in la soo eego, in la arko baahida meesha taale ee noocay tahay. Dadku doorashuu gelayaa, qof walba muwaadino Soomaalida wuxuu u baahan yahay inuu waxna doorto lana doorto doonaya, laakiin inay cid in xarumuhu ay dadkii qofkii bilaadanka codkiisa bixin kari waayo, ma qaadan kari waayo, kolley ma habboonay la tahay. Waxaynu habboonay markaa waxaan doonaynaa dadku say u qaataan baahida u qabaan kaarhka isdiiwaangelinta, si ay u doortaan qofka ay doonayaan, in loo fududeeyo oo loo keeno wixii ay u baahnaayeen tanaasulaad ahaayee qalabkaa la isku diiwaangelinayo, goobaha guryahooda u dhow in loo keeno ay ugu habboon tahay. Ilaa guriga Cali Warcadde, ees wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cali Warcadde gurigiisa, iyo ilaa iskuulka Sheekh Nuur ku yaalla, kilka ku yaalla, waxba ma dhexeeyaan, waa 2 kilomitir iyo badh qiyaas intaa leegi. Ummadda intaa leegi xagee marka la isku warwareeyo waa 5 6 kilomitir oo isku wareega weeye. Ummadda intaa leegi xaggee u lugeen? Xaggee? Laakiin xaqeedii meey? Iyo xaqeedii duusiyey? Xaqeedii waxaa duusiyey komishinka imika jooga, duusiyey komishinkaa duusiyey, ama kuwii hore ahaadaan ama kuwa imika joogaan ahaadaan. Komishinka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa dib ugu noqdaan, dib isugu noqdaan. Caasimadda Hargeysa way ka weyntay gobollada kale, inay dib u eegaan, xaafad xaafad u eegaan, xaafad wali waxay u baahan tahay iyo dee goobaha istaraatijiga laga iska diiwaangelin kama laga codayn karo, dib ugu noqdaan baa habboon. Sana waxba ku socon maayaan. Baaqaa waxaan u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka inay hawshaa aad iyo aad uga qabtaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.